Asalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa sidaa u isticmaali lahayd femininity iyo qurux, sida childhood trauma u daaweysid. So childhood trauma waxyaalo badan baa kamid ah. Haddii aa waalid fiicneen qabin, trauma bay waxaas keentaa. Maxaa jirtana waxyaalo kaloo badanaa jirto oo adigoo yar kugu dhacday oo laga yaabo intay trauma ku keentay. Ha ahaato wax oo waalidkaada ka imaaday, mise ha ahaato wax oo dadka kale la degneyd, mise dadka kale oo ku ag joogeen xaafadda wax ay kugu sameeyeen. So intaa ka hadlin waxaas, maxaa rabaa intaa dhaho: aniga therapist ma ihi, mental health ma ku takhasusin, daktar ma ihi, caafimaad ma ku takhasusin. Waxyaalahaas dhan wax aa ka aqaana ma leh run ahaantii. Wax yar ka aqaanane maxaa wax buugaag ka aqriye iyo wax aniga maybe therapy aa kasoo bartay, sida aniga nafteeda uga shaqeysto, laakiin wax aniga ku takhasusan ma ahan, cilmi badana ma ka qabi. So haddii intaa wax badan ka baratid waxyaalaha noocan ah, intaa therapist mise qadka dad oo waxyaalahaas ka hadlayan intaa raastid waa muhiim. Aniga wax yarka ka hadlaya leeya ku ekaanin cilmiga helaysid, wax kalena meelahaas ka raadso, dad kale oo cilmiga yaqaanaan, mise buugaag aqriso, meelahaas sida cilmi badan uga heshid. Traumarka markaa yareed, maxaa laga yaabaa haddii waalidkaada ku tusinin jeceyl badan, mise ku tusinin naxariis, mise waxyaalahaas ku tusinin, waxyaalahaas inta trauma keento. Haddii waalid noocaas qabtay, intaa noqotid qof oo maxaa laga yaabaa gudahaada intaad dareemaysid intaad tahay qof oo qiimo badan lahayn. Maxaa laga yaabaa intaa isnacab tahay. Maxaa laga yaabaa intaa mar walba aaminsan tahay wax walbaa sameysid qalad baa noqonaysaa. Maxaa laga yaabaa intaa necab tahay saa u eg tahay. Maxaa laga yaabaa intaa ka baqaysid dadka kale waxay dhahayaan mise dadka kale xanaaqooda. Maxaa laga yaabaa intaa jecleen intaa dadka maya ku dhahdid oo mar walba waxay rabaan le ay ku sameynaysid. Maxaa laga yaabaa intaa ka baqaysid intaa sidaa tahay run ahaantii gudahaada, like authentic ahaan intaa dadka tusisid. Maxaa laga yaabaa intaa adiga haddii aa abuse ku dhex jirtid intaa joojinin nolosha sidaas ku jirtid. Maxaa laga yaabaa intaa waxyaalo oo ciyaar ciyaar iyo waxyaalo oo farxad ku gelinaya intaa naftaada u sameysanin. Maxaa laga yaabaa intaa ka baqaysid dadka intay ku dhahaan wax qalad baa sameysay mise wax saan baa sameysay. So dabeecadaada hadday saas tahay hadda adigoo weyn ah, maxaa laga yaabaa intay ka imaatay markaa yareed sidii lagu soo koriyey, waalidkaada intuu waalid adiga niyadda ku dhiseynin ahaa oo jeceyl badan ku tusineynin. Maxaa laga yaabaa adigoo yar intii lagu dareensiinin intaad tahay qof oo voice leh, qof oo hadalkiisa micno leh. So waxyaalahaas haddii aad dareemtay, maxaa laga yaabaa trauma intay keentay. So maxaa ka hadlayaa femininitygaada iyo quruxdaada sidaa u isticmaali kartid intaa waxyaalahaas daaweysid. So video yaala sameeyey ka hadlaysa femininity and maxaa dhahay femininity wax kamid ah maxaa waaye intaa adiga maya si loo dhaho taqaanid oo boundaries leedahay. Markii yareed maxaa laga yaabaa intuu waalidkaada ku ogolaanin intaa boundaries lahaatid, oo maxaa laga yaabaa markaa dhahdeed "Hooyo, aniga wax ma sameynaya," mise "Aab, aniga waxaan saan ma sameynaya," intii hadalkaada la aqoonsanin oo waxle lagugu qasbay, oo sababtaa waxaas u dhehaysid ma lagu dhageysanin, oo intee ka imaaneysa waxaasaan u dhehaysid, like adiga voice ma lahayn markaa yareed. So waxle waa lagugu qasbayay. So waxaas maxay keenaysaa intaa noqotid a people pleaser oo dadka kale dhan ka farxin rabo, adiga naftaada ka farxinin. Qof hadduu ku dhaho saan sameyd, qofkaas kale wax u sameynaysaa, haddii xataa ay adiga dhib kugu tahay, haddii aa waqti u haynin, haddii ay energy u haynin, weli dadkale wax u sameynaysaa. So waxaas waxa keenta maxaa waaye adigiyo yar aan lagu maqlin, adigiyo yar aa boundaries micnaheeda lagu fahansiinin, iyo maya intaa dhihi kartid iyo intaa adiga cod leedahay ma lagu dareensiinin. Badanaa gabdhaha Soomaalida saas baa lagu soo koriyay oo wax walba lagu qasbaayay oo cod ma lahan markay yaryihiin, ilaa ka weynaanayeen waxle lagu qasbaayay. And so maxay keenaysaa intaa noqotid qof oo saas ah. So femininitygaada markaa ka shaqeynaysid waa muhiim intaa ka shaqaysid sidii maya loo dhaho, inta adiga iska fikirtid wixii adigiyo yariiska aad la qabsatay intaa bedeshid. Maxaa la qabsatay intii dadka adiga ka farxisid, adiga naftaada kow ka dhigin. So hadda markaa weynaatay intaa wax bedeshidaa laga rabaa. Intaa dhihinba haye waxaa sameynaya, intaa ka fikirtid waxaan waqti mu hayaa, waxaan energy mu hayaa, waxaan dhib ma igu tahay aniga. Hadday dhib kuuga ahayn, haddii energy u haysid, haddii aa waqti u haysid, dan hayaa dhihi kartaa qofkii. Hadday maya tahay su-aalahaneta mid kamid ah, maxaa dhihi kartaa? Maya, ma sameyn kari. Ha xanaaqaan hadday rabaan, ha qeeliyaan hadday rabaan, waxay rabaan ha noqdaan. Soomaalida maxay dhahaan? Qofka hadduu xanaaqa maradiis maka badanayo, maradooda maka badanayaan. Adiga maya dheh, adiga naftaada kow ka dhig. Waxa adiga saan kaa dhigay waa trauma yariis aa martay. Waxyaalaha anaka markaa yareen soo marnay waa wax anaka markaa weynaanan affect gareynayo, oo sidaa noqonay dadka noocaa noqonayno na affect gareynayo. Waxa kale maxaa waaye haddii adiga markii yareed Hooyo qabin oo quruxdaada ku sameyneysay, oo timaha ku sameyneysay, oo dhar qurquruxsan ku xireysay, waxaaseeta nolol noocaaseeta soo lahaanin, maxaa laga yaabaa quruxdaada intay wax zaaid muhiim ku ahayn. So hadda markaa weynaatay, intaa quruxdaada wax ka dhigtid waa muhiim ah. Adiga wixii lagu tusinin markaa yareed intaa bilaawday intaa istusisid oo timahaada samaystid oo dhar oo maxaa lahaya quruxsan intaa isku dayid, intaa xiratid, haddii awoodid intaa soo gadatid, waxaa awoodid soo gada oo ku danaysiinaya qurux. Maxaa laga yaabaa haddii rabtid intaa kareem carfeys camal rabtid intaa marstid, kareem carfeys marso. Haddii dareemaysid qurux markaa marstid, kaas marso, 'cause adigoo yar ma lagu dareensiinayno intaa quruxsan tahay iyo waxyaalahaaseeto oo wax adiga ku qurxinaya ma lagu sameynin markaa yareed. So adiga markaa weynaatid aa naftaada u sameynaysaa. And dad badana umaleeyaan horta qurux markay maqlaan waxay umaleeyaan nin intay ku saabsantahay. Nin ma ku saabsan. Haddii gabar tahay, intaa naftaada u samaystid waaye. Nin wax kaa qusey ma leh. Nin oo aa kasaynin maxaa kaa qusey wuxuu ku fikiraya. Adiga naftaada waxaan u sameyso, adiga naftaada ay ku dareensiinaysaa intaa qiimo badan leedahay. So quruxdaada naftaada u sameyso. Maxaa laga yaabaa haddii gabar yariis ahayd intaa kusoo korin coloryaalo oo gabar gabar oo pink camal ah. So aniga markii yaraa ma xasuusti hooyadeed ayadoo iisoo gadayso waxyaalo badan oo pink ah oo idareensinaya gabar cute ah, waxyaalo idareensinaya ma xasuusti anigio waxaaseeta liisoo gadayay. Laakiin maxaa xasuustaa markaa teenager noqday oo ahaa like high school ku jiray, dugsi sare markaa ku jiray, maxaa xasuustaa anigoo arkaya gabdha oo ficeyga ah oo haystaan buug oo pink ah, qalin pink ah, taaka pink ah, waxyaalahaas wato. Anigana markaas waa fiirinaya, I was like, "Wow," like, maasha Allah, waa rabe waxaas intaa lahaado. Laakiin maskaxdeyda may kusoo dhicinin waqtigaas inuu hooyaday weydiiso ku dheh, "Hooyo, waxaan pinkiga iisoo gad." Ma umaleyneyn wax muhiim ah. So hadda markaa weynaaday, maxaa bilaabay gurigeyga waxyaalo pink intaa soo gato, flower oo pink ah intaa guriga decoration ku sameeyo, couchka, maxaa ladhahaya, fadhiga intaa waxyaalo pink meesha ula dhigo, busta camal oo pink ah intaa soo gato. So waxyaalahan aniga maxay dareensiinaysaa qurux. Intaa gabadhi yarista aniga ahaa markaa yaraa waxay ay rabtay intaa wax u sameeyay ayada jecleed oo coloryaashaas pinkiga markaa agteeda taalo intaa dareemo farxad. So waxaasaa ka wadaa. So adiga femininitygaada iyo quruxdaada maxaa u isticmaali kartaa? Intaa naftaada ku daaweysid waxyaalaha aa rabtay markaa yareed intaa hadda isiisid adigiyo weyn ah. Waxa kale maxaa waaye, haddii aad markii yareed adiga markii aa murugeysan tahay mise markii aad si dareemeysid, haddii hooyadaada mise waalidkaada ee hab ku siinin, ee ku aamusinin, ee ku dhihin, "Hooy, maxaa kugu dhacay?" ee ku weydiinin sidaa tahay, waxaaseta maxay keenaysaa intaa noqotid qof oo markuu weynaado dareenkiisa si fiican u aqoonin. So hadda markaa weynaatid, maxaa isku dayi kartaa intaad dareemkaada si fiican u baratid? Videoga oo femininity ka hadlayay aa ka sheegay gabdhaha femininka ah way yaqaanaan emotionkooda iyo dareenkooda, way yaqaanaan sidii loola dhaqmay yaqaanaan, markay xanaaqsan yihiin sidii loola dhaqmay yaqaanaan, markay murugeysan yihiin sidii loola dhaqmay yaqaanaan. So adiga intaa waxyaalahaas bartid waaye. Hadda markaa weynaatid maxaa u baahan tahay? For example, haddii aad murugeysan tahay camal oo rabtid intii hab lagu siiyo oo qof hab ku siine noloshaada ku jirin, busto oo soft ah oo color aa jeceshay aa soo gadan kartaa, aa hab siin kartaa. So aa u dareentid comfort, saa u dareentid qof aa hab camal ku siinayo oo ku naxariisanayo, ku tusinayo. So markaa saas samaysid, cunugta yariista ahayd oo comfortka la siinin oo maxaa lahaye oo habta la siinin markay yareed, maxaa isku daysa intaa dhahdid, annaka baa jecelka is tusinayno aa helin markii yareen. Waxa kale maxaa waaye, markii yareed adiga haddii aa filmin daawan jirtay, aniga filmin badan kusoo koray intaa daawado, 'cause hooyadeed way noo diidi jirtay. Sabti Axad le noola ogolaa intaa xoogaa waxtaa daawano. Markaas maxaa laga yaabaa hal saac mise 2 saac le intii wax noola daaro. Markaas maxaa leeyahay, orda wax akhrista, wax sameeya. So ma noola ogolneen filmin intaa daadaawano. Laakiin maxaa xasuustaa markii yaraa intaa daawan jiray Powerpuff Girls. Maxay ku saabsan tahay? Saddex gabdhood oo yaryar oo maxaa lahaye waxyaalo la dagaalayan oo difaacayaan wax. So aniga maxaa kusoo koray gabdhahaas yaryariska intaa daawado, dada jiraan oo kusoo koreen filmiinta oo jeceelka ah. So maxaa laga yaabaa adiga haddii filmiin jecel jecel waxaas kusoo kortay markii yareed oo intay kaa dhigto qof oo niman lay ka fikiraayo oo intaasaan iska dhigi waaysaa, nin le ii jeclaado mise nin ifiiriyo, niman lay ka fikirtid. So isku day intaa waxyaalahaas bedeshid. So gabdhahaas aad daawanayay maxay ahaayeen? Gabdho oo strong ahaayeen oo xoog lahaayeen oo waxyaalo difaacayaan oo markay rabaan intay wax bedelaan wax adduunka way ka bedelayaan. So aniga markii yaraa waxaasaa jeclaa intaa daawado. So hadda markii weynaaday, maxaa isku dayaa jimicsi intaa sameysto, aan nafteeda aniga meel iska soo saaro oo waxyaalo sameysto, aa qofna ku tashanin, so that aniga aa xoog u lahaado. So waa muhiim filminta aad daawanaysiin Intaa ka fikirtiin amase aad daawan jirta markaa yareed. So maxaa laga yaabaa haddii daawanaysa Barbie iyo waxaaseeto, aniga makusoo koran intaa Barbie daawado, laakiin waa arki jiray qalamin oo ayada ku musmusawiran iyo waxaaseeto. Laakiin hadda anoo weynaa daawaday, maxay tusisay? Maxaa waaye gabar oo shaqaysanaysa oo waxyaala sameysanaysa oo adduunka iska dhicinaysa. So haddii adiga Barbie iyo waxaas daawanaysay, maxaa laga yaabaa haddadan markaa weynaad intaa isku dayda intaa noqotid gabar oo independent ah? Saa u sheegay, gabadha femininta ah nafteeda ay ka shaqeysaa, maxaa lahayay, lacagteedana way ka shaqeysaa. Hadhowta si qof u gumaysanin, hadhowta nin xun hadday guursato, ninka way ka tagi kartaa. Hadhowta hadday dad xun la degantay, dadkaas way ka tagi kartaa. Ayadii baa iska shaqeynaysa oo nafteeda kow ka dhigayso. So femininitygaada maxaa u isticmaali kartaa? Intaa ku daaweysid trauma markaa soo marta markii yareed, mise wax xun ah soo marta markii yareed. Wax kale maxaa waaye? For example, haddii aa lasoo kortay hooyo mise waalid oo kula ciyaareynin oo, maxaa lahay, waxyaalo kula sameyneynin, maxaa laga yaaba hadda markii weynaatay intaa u arkin wax ciyaar eh, intaa u arkin wax fiican. Laakiin maxaa la ogaaday scientifically? Maxaa la ogaaday? Ciyaarta maskaxdaada, markaa ciyaar ciyaar wax sameysid, maskaxdaada creativitygaada active noqonayo. Maxaa laga yaabaa ideayaal cusub, waxyaalo cusub, fikrado cusub intaa maskaxdaada kusoo dhacda markii aa wax serious ah sameyneynin. Wax oo ciyaar ciyaar markaa sameyneysid, fikrado cusub intay maskaxdaada kusoo dhacdo. Saa u sheegay, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam dadka wuu la ciyaari jiray marmar, suuqa markuu aado dadka marmar indhuhu ka qaban jiray, waxyaalo ciyaar ciyaar uu sameyn jiray, xaasaskiisa wuu la ciyaari jiray, caruurtiisa wuu la ciyaari jiray, saxaabadii wuu la ciyaari jiray. Markasta serious ma ahayn. Adiga markaa weynaata, adult noqota hadda, maxaa laga yaabaa intaa ciyaarba u arkin wax oo fiican oo u aragtid le wax oo maalayacan ah, laakiin ciyaarta waa muhiim. So adiga markii yareed haddii ciyaar badan helin oo waalidkaada la ciyaarin, maskaxdaada maxaa laga yaabaa intay ka dhadhacsan tahay ciyaar intay wax fiican ahayn. Gabadha femininta ah waxyaalaha oo nafteeda ka dareensiinayo farxad waqtiga u sameysaa. So ciyaar hadday farxad ka dareensiinayso, waqti u sameynaysaa. Maxaa isku dayi kartaa? Waxyaalo oo ciyaaro kala duwan isku dayi kartaa intaad dad kala sameysid, gamesyaal baa bilaabi kartaa, saaxiibahaad mise familkaad intaa la ciyaartid, mise waxyaalo cusub oo ciyaar ciyaar aad sameyn kartid noloshaada intaa samaysatid. Taasna waa wax oo trauma markaa yareed martay intaa haddadan markaa weynaatay aad ku daaweysid. So I hope waxyaalahanet intay ku fahamsiisada quruxdaada, femininitygaada, waxyaalahanet intaa isku daaweyn kartid, trauma oo markii yareed aa martay intaa ku daaweyni kartid. Haddii aa helin jeceel iyo, maxaa lalahaye, naxariis badan iyo waalid oo adiga wax walba kula sameynayo oo ku fahmayo oo ku dareensiinayo intaa muhiim tahay, intay ku faraxsan yihiin intaa noloshooda soo gashay, waxyaalahaas dhan hadday waalidkaada ku dareensiinin, waxyaalahaas trauma keentaa. So hadda markaa weynaatid aa isku dayi kartaa quruxdaada iyo femininitygaada intaa isticmaashid, intaa waxyaalahaas ku daaweysid, oo gabadhii yareed oo waxyaalahaas helin inta hadda siisid waxyaalahaaseeto, sa hadhowtii aa u badashid dabeecadihii aa lasoo kortay, aa noqotid qof oo isku faraxsan oo noloshiisa sii wadan karo, ayakiyo trauma markay yaraayan ku dhaceen nolosha ka haleenin. I hope intaa xoogaa ka fahamtay. Kheyr baan ii rajeynaya. Ramadaan kariim, bye.